Macalin, macalin, waxna bar oona bar buuqi qalan waxaysna cilmi bar raabna faacayna.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay xuska munaasabadda Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Novembar oo sanad walba la xuso. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid munaasabadda lagu xuseeyey Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ay usoo qabanqaabisay si heer sare ah, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan macalimiinta reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golaha aqoon-yahanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo iyo bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo arday ka kala socota iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana qayb ka ahaa munaasabadda fanaaniinta ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kooxda FTN. Munaasabadda ayaa ahayd mid looga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa macalimiinta Soomaaliyeed, loona dhowri lahaa xuquuqdooda iyo tayadooda, iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Halkudhigga munaasabadda ayaa ahayd ee sanadkan lagu xuseeyey "Hal buug iyo hal macalin wuxuu bedeli karaa adduunka." Waxaa meesha ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada oo ka hadlay ujeedka munaasabadda iyo waxyaabaha ay ku qoton tahay.
Macallimiinta dhiirigeli, cid kasto macallimiinta maylarais dhiirigeliyaasona hadhowaayana ka wasaarad ahaan. Kolley hadalkaasna maylarais mas-uuliyiinta noo sarrayta wasaaradii iskule, balse macalinka geeka dhibanyi siisin ogtin, macallin geeka dhibanyi lanki madaxweynihi hasaari, wasiirka hasaari, dhakhtarka ninsarahay, injineerada ninsarahay, guriguusun quruxdooda injineer dhisahay, dadka hasaarahay oo hatana meel raayis waqti badanna shaqeeyahayaan oo hatana walaa anka liidada oo meel raayis oo gurna ahaan lan qaado dadka la siiyoyin.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha ka socda wasaaradaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo laga casuumay munaasabadda ayaa iyagana qayb ka ahaa munaasabadda oo ka hadlay muhiimadda macalinka uu leeyahay adduunka iyo sidoo kale gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha uu ka bedeli karo.
Lola maalinga hasaari sida horey bilin sheegi, lankii ganacsi ka guulaysadina maalinga hasaari, lankii shaqo fayle maybu ahaay maalinga hasaari, lankii qaada qaa'id ahoo ummata maybu ah hogaamiyahayoon usiina maalinga hasaari. Qiimahaas yaa macalinka leeyi, saas daraadiye inuunan oqonsana. Ana macalinkay maybu aha fadhiyi naftirkay shaysaaqiya maybu aha macalinkay haay, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Macalinka qiimaha uu leeyi waa kaas. Marka may liin baahanya waana walyar intaa ku jeediyey. Marka koowaad, maamulka oo iskuullada, maamulayaasha oo iskuullada mayanka baaqay inay dadka iyo macalinka ku weelaayaan, maadaama ummato nololi eeba galanta maalinka ka jara lanki iyo maalin un ku weelaayaan.
Intii bajetka wasaaradda walbarashada sida tan amniga oo kale lin kordhiyo se macalinka usuna yaa la qaado doon oo la shaqaalaysiin doon haddii Ilaahay ara oo brogaraamka haddii meelfayle marahay ada lamaadun bilood sanadka ku dhiman ama biloon sanadka ku dhiman intii ha gebagabeeyso rajeeyana. Taasna maysinka bishaareeyana intii 300 oo macalin oo mashaaraad soo joogto in hela doonaan lan welba accounti lahan kashaba doona intii hele doonaan haddii Ilaahay aro. Taasna yaana jarta haddii Ilaahay aro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo munaasabadda xiritaankeeda ka hadlay ayaa xusay ahamiyadda macalinka uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo in la xuso.
21-da Novembar ini haata xuska maalinta macalimiinta. Maalintan maylanka asteey maalimo badan la xusee, laakiin tan may gaaran etaa maalinta macalimiinta iyo oo laka dhiirigeliyow doorkiyo ka leeyin bulshada macalimiinta, xasuusanaadan ini macalinka eyi dhiirigelinta iyo waxyaabihii uusan baahanyay. Haddama haddii ada fiirida waayadii hora macalimiinta oo qadarintii la hayan bulshada ma ingmalayase ini ha kunus qaama hayta ixtiraamkii iyo qadarintii iyo waxyaabahaas. Dhiirigelinta mayba ku mid ahaa lanka haddii waxyaabaha anka yar ma hasanta ada erta ma ingnagadaas oo hoolun adag ka dhex jarta, waa daruufo ka shaqeeyayan, xaalad adaga ka shaqeeyayan. Oo hadda mayba aragaas haddii oo dhinaca wasaaradda oo shaqada shaqaalaha la fadhida waa dhinaca shaqaalaysiinta madii la ara waa macalimiinta waxyaabaha la siiyo yo on liidadan.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.